Alxamdu lilahi wakafaa wsalaata wasalaaman cala cibaadihi aladiina istafaa, huma ama bacd. Ayuha alikhwa walakhawaat, dibtum wadaaba mamshaakum watabawa'tum min aljannati manzilan. Ascad allahu sabaaxakum wamasaa'akum aynama kuntum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, waciidukum mubaarak. Maanta haddii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ogolaado, Hanti Media waxa uu soo gudbinayaa masaajidkeenna barakaysan uu ka soo gudbinayaa Ibnu Taymiya. Sida aad u barateen muxaadaraadkeenni musalsalka inoo ahaa, waxaan kusoo jirnay bishii barakaysnayd oo Ramadaanka, gaar ahaan waxaan kusoo jirnay 10kii ugu dambeeyey oo maaragtay waxaa weeye leylatu qadriga la rajeynayey. Alxamdulilah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala hana waafajiyo, khayrkiisana hana siiyo. Waxaynu isu diyaarinaynaa maalmaha soo socda, Ilaahay idankii, ciiddii waxaa weeye wanaagsanayd oo muslimiinta waxaa weeye ciidahooda waaweyn ka mid ahayd. Sidaa darteed waxaan jeclahay maanta inaan la wadaago mujtamaceena barakaysan meel kasta oo daafaha adduunka uu ka joogo, gaar ahaan Columbus, Ohio, ciidda iyo axkaamteeda. Sababtu waxaa weeye mar kastaba culimmadu way ka hadlaan ciidda iyo axkaamteeda, laakiin waxaad moodaa sanadkan inuu ka duwan yahay sanadadii hore. Su-aalo badanna dadku ay naga weydiinayaan qaabkii ay dadku waxaa weeye u tukan lahaayeen. Marka ugu horeysa, waxaan ognahay walaalayaal ciiddu inay tahay shacaa'irta islaamka ee waaweyn oo aad iyo aad muhiimka u ah, oo ruuxa muslimka waxaa weeye aad iyo aad muhiimka ugu ah. Sidaa darteed in waxaa weeye ruuxa muslimka uu ogaado axkaamteeda aad bay u wanaagsan tahay, waxyaabaha ku tacalluqana inuu ogaado aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Waxaan ognahay walaalayaal in Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu yimid Madiine meesha la yidhaahdo, uu u yimid dadkii halkaa joogay oo laba maalmood oo ciida leh. Labadii maalmood nabigu waa uu ka bedelay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ugu bedelay laba maalmood oo ka khayr badan oo ay ciid ka dhigtaan dadka muslimiinta ah. Dadka muslimiintaana labadaa ciidood bay leeyihiin iyo ciidul usbuuca ciidda la yidhaahdo oo jumcada ah. Labadaas marka waxaa weeyaan uu ku bedelay waa ciidulfitri iyo ciidul adxaa. Nabiguna wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Qad abdalakum Allahu khayran minhuma." Laba ka khayr badan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ummad kasta waxay leedahay ciid bay leedahay ee farxaan. Ummadda muslimiinta labadaa ciidood ayay leeyihiin oo ay farxaan oo ay isu yimaadaan oo ay muujiyaan waxaa weeye shacaa'irtooda. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluub. Shacaa'irta Ilaahay ruuxa weyneeya ama waxyaabaha waaweyn oo diinta islaamka waxaa weeyaan calaamadaha u ah ruuxa weyneeya, waxay ku tusinaysaa taqwadiisa iyo Ilaahay xidhiidhka uu la leeyahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed ayaa loo baahan yahay dadka muslimiinta ah inay isu soo baxaan oo ay isu yimaadaan oo ay wada tukadaan oo ay maaragtay waxaa weye wada ducaystaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aad wuxuu u boorin jiray in lagu tukado bannaanka, oon masaajidda xataa lagu tukan, ina bannaanka lagu tukado. Sababtu maxay tahay? Waxaa soo baxaysa ummadda waxaa weeyaan awooddoodaa soo baxaysa, waxaa soo baxaysa ummadda waxaa weeye midnimadeedaa soo baxaysa, waxaa soo baxaysa ummad qulubtoodu ay midaysan tahay. Ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun. Waxaa soo baxaysa ummad hal rabbi caabuddo inay tahay, hal ilaah leh, wa ilaahukum ilaahun waaxid, laa ilaaha illa huwa araxmaan raxiim. Ummad ku xidhan hal rasuul inay tahay. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Waxaa soo baxaysa ummad hal diin leh oo hal waxaa weeyaan meel ka shidaal qaadata. Waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Ciiddu marka ahmiyaddaasay waxaa weye leedahay: kitaab waaxid, rasuul waaxid, yacni umma waaxida, ilaah waaxid. Ina haadihi ummatukum ummatan waaxidatan wa ana rabbukum facbuduun. Sidaa darteed baa islaamku aad iyo aad u qadariyey ciidaha iyo waxaa weeye maalmahaas inay dadku waxaa weye isu yimaadaan. Intaa waxaa sii dheer in yacni waxaa weeyaan ay ummaddu ay farxayso oo ay ku farxayso Ramadaanka waxaa weeye ay soo dhammeeyeen, ay ku farxayaan isu imaatinka waxaa weye ay isu imanhayaan. Qul bifadli illaahi wa biraxmatih fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Waxaa kale oo iyadana waxaa weeye aad iyo aad muhiim u ah oo laga fahmayaa ciiddaas iyo isu imaatinkaas awoodda ay dadka muslimiinta waxaa weeye leeyihiin, iyo in Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa iyo diintiisu waxaa weeye ay midaysay. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum. Waxyaabaha marka waxaa weye ciiddu sidaas ayay u wanaagsan tahay. Waxyaabahaasoo dhan midnimada ummadda ayaa ku jirta, awoodda ummadda ayaa ku jirta, farxadda ummadda ayaa waxaa weeye ku jirta. Ciidda marka ay dhammaato marka ama la gaaro maalmaha ugu dambeeya, waxay leedahay axkaam iyo aadaab bay leedahay.
Aadaabta iyo axkaamta waxaa ugu muhiimsan in la takbiirsado. Takbiirta ayaa waxaa weeye ka mid ah walitukmilu alcidda walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun, inaad dhammaystirtaan ayaamihii iyo maalmihii, ayaaman macduudaat Ilaahay uu soo yidhi, oo hadda maalmaha yar ay nooga dhiman tahay idanka Ilaahay, inaad dhammaystirtaan oo soonkii oo kumbileeda waxaa weeye aad soontaan. Maxaa markaa laynaga rabaa? Inaad Ilaahay u takbiirsataan idinkoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadinaya ama ugu shukrinaya nimcadaa weyn oo inoo dhammaystiray. Walitukmilu alcidda walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Waxyaaba mashruuca in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la baryo oo la ducayso. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshiduun. Waxaa ka mid ah waxyaabaha waxaa weeye muhiimka ciidda in yacni waxaa weeye ruuxu uu dhar fiican soo gato oo uu maaragtay waxaa weeye isa soo qurxiyo oo tajamul uu soo sameeyo, maxaa yeelay in Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Waxaa ka mid ah waxaa weeyaan maalinkaas inuu ruuxu waxaa weeyaan uu inta uusan salaada tukanin inuu maaragtay waxaa weeyaan uu cuno wax oo weliba timirta oo tiro isdheer ah, weliba maaragtay waxaa weeyaan dhiib iyo wuxuu heli kara waxaa weeye inuu ismariyo. Aadaabteeda waxaa weeye ayay ka mid tahay loogana baahan yahay ruuxa. Su-aashiis weydiintala marka waxaa weeye, sanadkan haddii aan masaajidkii lagu tukanaynin, haddii meelihii waxaa weeye dadku loo kirayn jiray aan lagu tukan jirin, dadku say u tukanayaan? Dadku waxay u tukan karaan guryahooda ayagoo jooga ayay tukan karaan. Nin kasta oo waxaa weeye gurigiisa jooga, ehelkiisa iyo carruurtiisa iyo dumarkiisa iyo qaraabadiisa, dadka meesha jooga ayuu waxaa weeye uu soo safayaa. Haddii ay rag iyo dumar yihiin, raggu waxaa weeye asaga ayay ku xigayaan, safka koowaad bay noqonayaan. Hadday dumar yihiinna safka labaad bay waxaa weeye noqonayaan. Kadibna waxaa weeye wuu tukanaya. See loo tukanayaa? Qaabkee loo tukanaya? Takbiirtu waa imisa? Takbiirtu waxaa weeyaan waa 7 waaye. Su-aalahay dadkuna weydiinayaan ayay waxaa weeye ka mid tahay. Markaad salaada gasho, takbiirtu waxaa weeye 7 waaye. Kow waxaa ka ah midda aad ku gashay takbiiratulixraama iyo lix kale oo ka dambaysa oo Allahu akbar, Allahu akbar ilaa aakhirihi aad odhanayso. Ragcadda labaad waxaa weeye takbiirteedu marka laga reebo midda aad ku soo kacday, shan kale ayaad waxaad dhihaysaa Allahu akbar, Allahu akbar ilaa aakhirihi. Waxaad ku akhriyeysaa qur'aanka. Qur-aanka Ilah o dhan waa isku mid, laakiin sunnadu waxaa weye inaad ku akhrido sabbixisma waxaa weeye ragcadda hore, iyo ragcadda labaad ood ku akhrido suuratu Ghaashiya. Haddaad taqaano qur-aanka ka sii sarreeya, ragcadda koowaad waxaad ku akhrin kartaa suuratu Qaaf, ta labaadna waxaad ku akhrin kartaa suuradda la yidhaahdo Iqtarab ama loo yaqaano suuratu Alqamar ayaad ku akhrin kartaa. Waxaa kale oo mashruuca oo maalmahan oo kale aad u wanaagsan, habeenka ciidda marka la gaadho ilaa salaada inta laga tukanayo inay dadku waxaa weye takbiirsadaan oo takbiirta waxaa weye qaadaan, hadday rag yihiin iyo hadday dumar. Raggu kor bay u qaadi karaan, dumarkuna hoos ayay waxaa weye isaga qaadi karaan. Takbiirta anwaacdeeda kala duwan, tasbiixda, taxmiidda, khayrka oo dhan, waxyaabaha khayrka oo dhan waxaa weeye waa mashruuc. Si gaara waxaa weeye takbiirta oo Qur-aanku waxaa weeye uu cabiray walitukabiru llah, walitukmilu lcidda walitukabiru llaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Siiqadeeda Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamd, iyo waxyaabaha waxaa weye la midka oo dadku way garanayaan in qaabkaasoo kale waxaa weeye loo qaado. Walaalayaal, marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa weeyaan ruuxa muslimka waxyaaba ugu nimceeya waxaa ka mid ah meel kasta uu joogo inuu ku tukan karo oo aynan cibaadada ku xidhnayn oo keliya masaajidka, ee ruuxu asagoo shaqadiisa jooga, asagoo gurigiisa jooga in maaragta waxaa weye lagu tukan karo. Jamaaca loo tukan karaa oo idinkoo gruub ayaa tukan kartaan, keligaabaa tukan kara. Salafkiina way samayn jireen oo salaada ciiddu markay ka tagto guryahooda oo iga tagto iyagoo jooga oo ay masaajidka ka gaari waayeen ama meeshii lagu tukanayey, ayagaa waxaa weye iska tukan jiray. Anas binu Maalik baa maaragtay samayn jiray oo laga soo guurinaya iyo keyrkiiba, radia Allahu canhum wa ardaa. Marka waa mashruuc waxaa weeye ballaaran. Diintuna waa yusri, waxaa weeye way fududdahay, laakiin waxay u baahan tahay aqoon bay u baahan tahay. Ruux markuuna diintii aqoonin wax waliba way ku adkaanayaan, laakiin fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waxaa kale oon dadka ugu bishaaraynaynaa in ciidda waxaa weeyahan aan masaajidka uga soo tamin doono oo Dalmar TV uu iman doono oo si live ah dadka loogu soo gudbin doono waxaa weeyaan ciidda iyo axkaamteeda iyo farxaddeeda aan halkaa dadka uga hambalyayn doono maalinka ayada, insha Allahu tacaala. Masaajidka waxaa weeyaan wuxuu diyaar u yahay inuu dadka mar walbaba uu ka haqabtiro waxyaabaha waxaa weeye diintooda ah ama waxyaabaha maaragtay masaalixdooda waxaa weeye guud. Waxaa kale oo aan Dalmar TV kusoo gudbin doonaa iyo media hanti, insha Allahu tacaala, ayadana xilliyada waxaa weeye la furi doono masaajidka, dib loo furi doono madaaristii, dib loo furi doono khayrkii iyo waxyaabihii dadku ay ku yaqaaneen masaajidka dib loo furi doono, annagoo markaa mar walba la socon doona dowladda iyo sida ay waxyaabaha ay ka soo saarto, insha Allahu tacaala. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum, ciidukum mubaarak, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.